Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha saddexaad 14-keeda 2023-ka, waxaynu joognaa oo aynu u dabaal degaynaa xafladda daafurka qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, hay'adaha kala duwan ee ka socda Qaramada Midoobay, kuwa maxalliga ah iyo weliba kuwa kale ee lookalka ah ee iyagu maanta xafladda nagala soo qayb galay, martida, haweenka, dhallinyarada iyo ehlu caqliga ka soo qayb galay munaasibadan aynu ku daafuranano qorshaha saddexaad ee qaranka. Dhammaantiinba saaxiibayaal, waxaan idinku soo dhoweynaynaa qasriga madaxtooyada Somaliland iyo qorshahan ay soo diyaarisay islamarkaana ay aliftay wasaaradda horumarinta, wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarka ee Somaliland oo uu hogaaminayo wasiir Doctor Buuxane. Inta aynaan haddaba xafladda bilaaban, maadaamay nahay ummad muslina, waxaynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe. Waxaan jecelahay inaan u yeedho oo aayadaha Qur-aanka Kariimka aynoo akhriyi doono wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي baa mahadle. Madaxweynaha qaranka iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo marti sharafta kale oo dhan waanu salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilahay baynu ku xamdiyaynaa jamaceennan iyo xafladdan ballaadhan ee bilan. Mar haddii goob la ysugu yimaado, waajib waxaa diiniya inayn isfarno Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo inaynu fulinno Ilaahay amarkiisa. Amarka Ilaahay aynu fulinayna waxaa ka mid ah aayaadka aynu akhrinay ee Qur-aanka Kariimka ah aynu ka soo xulannay.
Oo ina faraya mowduuc xidhiidh la leh mowduuca halka maanta ama xafladdan aynu u agaasinay oo ku saabsan waxa la yidhaha qorshaha qaranka NDP3-ga. Qorshuhuna ma aha mid la dhashay ilbaxnimadan dambe ee dadku hadda ay ka sheekeeyaan ay yidhaahdaan waa qarnigii 16aad ayaa qorshuhu bilaabmay iyo wixii ka dambeeyey oo Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedku ay Yurub ay bilaabeen, laakiin waa waliidul Islaam, mid islaamka la dhashay. Ilaahay wuxuu ina faray in aynu u diyaar garowno shay mustaqbala oo aan weli imanin innagoo maanta halkan joogna, oo ah cadowga in aynu iska difaacno oo xuduudaha ee muslimiintu ay leeyihiin in ay cadowga ka difaacaan markay gaalada la dagaalamayaan baa aayaadkan ina farayeen. Marka taasina waxa weeye waa arrin mustaqbala oo iminka la qorshaynayo weeye. Qorshuhuna qaybihiisa kala duwan oo dhan Qur'aanku ku yaallaa, sunnadu ku yaallaa. Waa in sidaa loo fahmaa inuu yahay Ilaahayna inaynu caabudno, koonkanna aynu camirno. Taasina waxay u baahan tahay qorshe. Wixii qorshe la'aan lala galaanaa waxa ay ku dambeeyaan fawdo iyo baaba. Waxa weeyaan qofka qorshe la'aan ku gala nolosha qorshe la'aan unbuu kaga baxaa. Marka maanta halkan waxaa inoo ah runtii wax weyn oo lagu farxo qorshihii qaranka oo aynu halkan ku soo bandhigi doono sida halkan xafladdu ay tahay ulajeedkeedu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.